Gabayga waagii horaan gari ku ahaye, waayahan gabaabshaan ka dhigay gocashadiisiiye. Waan ka giigay markii ay murtidii noqotay gowlgowle. Guuxiisa markii aan maqlaan godol dareemaye, aan soo galo balmaantoo kale ii gudboonta. Aan soo galo balmaantoo kale ay gudboon tahaye. Markii gabaygu guddoon iyo wanaagula badan yeeshay, ayaan isyar gamarshoon isidhi gabsaynayeye. Sowkan geeska ciiree durbaba gudhay awoodiisii. Talan soo galinaya aniga ila gudboonayde. Gabaygani gunbuu leeyihiyo goliyo maamuuse. Ujeedadii gabaygu lahaa ayaan la gees marin. Ujeedadii gabaygu lahaa ayaan la gees marine. Caydaruusow gabayga dirteed dunida gaadhsiisay. Baydadan giriifaa jiro gafna u ekaaye. Gabadhan doonaneed sheegaysee diiday gurigeeda. Waa eray igeli waayay oo maandhow maan garane. Waa eray guracan oo badrina gabadh yar weeyaane. Meher laguma gawsiininoo quruxna wow gaare. Galka inaad ka saartaan rabaa guntinta baydkaas. Galka inaad ka saartaan rabaa guntinta baydkaase. Mid kale oon gariifa jirto baydku ka galaye. Ogaadeen ka tidhi guurka galay waanaan garanaynin. Gafbay kugu tahee sheekada halka ha gaadhsiinin. Gunaagado ragga gala hadday yartu gacloonayso. Oo i damaacday guurkooda iyo gogol dhigoodiiba. Gafyamay samayn Caydaruus wax ku soo gubaye. Su'aashii gabaygu darana madgalgal bixine. Haddaad geestan uga leexatood gudagalka diiday. Dumar baa gartii goynayo soo gunaanadii. Uga leexa gees baan ku idhi kabis bataa. Farxaanow gabaygaad soo dirtee uunka wada gaadhay. Markii hore guddoon buu ahaa waanse gaasiraye. Waxaad ku caatay mooye wadiga dib u soo guraye. Gunaanadkii gabayga waadiga geliyey geerweyne. Shuruudihii geyiga keentayee lana gorfayn waayey. Su'aashii adnagu soo gantee jawaabtaad goobaysay. Iga guddoona gabayo guddoon aniga ku galgal bixin. Gabayo guddoonoo ku qoro meel yaroo ku gara. Hablahayaagu gun la soo niciyo garob ma yeeshaane. Quruxdana waa gayooyinka geela loo xulaye. Gaarinimana waa loo xushaa ganka ay tahaye. Gaarinimana waa loo xushaa ganka ay tahaye. Markay gudubtayay doole iyo gadhay beledkiina. Ey geesiyada goday ku nool xulatay guurkooda. Miyaad mooday gun la soo niciyo basari guurseegtay. Gunaagada hadduu dooqu galo jacaylku u geeyey. Miyaad mooday yara gaabis iyo gabadh yar weynaatay. Dhabaankeeda laga garanayaa gugay tahay. Hablahayagu ninka guursaday joogta gurigiisa. Haddii uu godna galab qudhuga la baxayaye. Gabdha weeye xishood lagu gallado akhlaaqna wow gaare. Godood lahaa maalinba guri gale hablaha gowlgowla.
Geesh caruura ninka soo dhale gesinaan siinin. Magayo hablahayaga dhammaan wabay ka gigane. Gamaanyahow miyaad naga hubtaa goobta wayimane. Ninka gaaridii uu qabayba gaja la liicayso. Ee haddana hablaha daydayanooma soo galaye. Gogoluma dhigan hablahayagu dobka gamuray. Gamaanyahow miyaad naga hubtaa goobta wayimane.
Bismillaah, waa anigoo ah Farxaan Kare Xirsi. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan soo gudbinayaa jawaabta gabaygii Gayaan ee Hargeysa ka yimaaday. Niman yahow guyaalahan ka tagay gabaya sugaane, waa tiyaanka gaabsaday baryahan gocaashadiisiiye, godkiisiiba waanowday iyo gogol dhiiggiisiiye, xalunba gagtaan idhi hurdada gaafla ii tumaye, anoo goor habeennimo isrogay khabaariisoo gaadhiye. Nimcoy gabaygii aad soo dirtee uunka waada gaadhay, ee dabayla guuraya iyo galowgu soo qaaday, eedgayaan astaan uga dhigteed magac ku garyeeshay, giddigoodna Soomaali weyn geesiskaga buustay, goob weynigu iimayo shalay gaban yari Keenye. Gurigaad ka soo jeeday iyo gobooda reerkiinna, giddigoodba heer Sheekh Isxaaq gebi ahaantoodba, anoon hoos u sii gelin anoon gaaru kala qaadin, gabdhahooda sharafaan gowayn guraada loo saarye, gobaannimada lagu caawiyaan cidii ku gaadhayne. Ciida gale haddaad garamartiyo geeshkii Habaryoonis, oo aad Arabku gacan saydhay iyo mandhoygaada biirisay, Ciisaha galbeed daga haddaad diiday gurigooda, giddigoodna reer Muuse aad gogol u qaadaynin, oo aad Habar Jecliyo gaadsan tiri guudka daayimaayo, oo aad Habar Jecliyo gaadsan tiri guurka daayimayo, gobaannima dhulbaahanta leh iyo garasha xeeldheere, haddaad geer habeennimo yartay gudub u soo dhaaftay, oo aad gala majeerteen gashiyo gobolladii hoose, Warsangeliga gees bidixi ka jira gure ugu jiiday, geri koombe iyo awr tablana geesiskaaga moostay. Odgaadiyo Mareexaana tiri waan iskaga gaabsan, odgaadiyo Mareexaana tiri waan iskaga gaabsan, oo aad gobaaday Hawiye guri u joogaynin, oo aad Bartiire gaariyey guurka fiilanaynin, giddigoodba Soomaali waa adigayankaaye, adigoon garaafiyo xumaan guudka iga tuurin, isoo gaadh warkaagii yartaay gogol dhigisiiye. Gobta Ciida gale waan rabniyo guudisaa qabaaye, haddii dookhu kaa galay ogaadeenka gurigooda, gayaan kalana diidiyo ragga goob walbaaba buuxa ku guddoonyay oo reer tolkay gacanta ku taagye, inigee laga bixiyo oo faras laga geeyo, oo aan guurtidii reer tolka geed ku wada showro, oo galbiskaagu guud caalamkiyo unka wada gaadho, shay gooshiyo qabdahara degtana nagu garweeyaane. Adigana farriin gaaban baan ku gudbinayaaye, ogaadeen ku guursadaa haddaad gelisay maankaaga, shuruud gaara baan kugu xidho gooni ku noqone, Garoob beri la soo furay tolkay way ka guudayaane. Faras iyo gamaan iyo badray uma hurangeele. Hamba uma guntaado wiil ogaadeeni gaaca looye. Go'doy may subta hawshan waan gudagelaynaaye. Wiilka geela noo raaca eed gudub u raadgoysay. Gabadh qurux la siiyo bidhaanteeda laga gigay. Oo gaari dumaroon basari goorna lagu sheegin. Oo dhool guyo wiilal goobaa joogta garabkeeda. Oo diinta garan oo sharciga lagu gardaadsiiyey. Oo garaasha dheer oo caqliga gaawa laga siiyey. Isaguba gu'iyo dayr walbuu gaadhis leeyahay. Godoy may subta hawshan waan gudagelaynaaye. Godku rabay haddaad noqotay iyo tuuyin badan goobay. Galab aan fogayn oo dhowbaad guri gelaysaane. Godoy may subta hawshan waan gudagelaynaaye. Goday iyo Wardheer iyo ilaa Dahare guudkiisa. Gobolkii Afdheer iyo ilaa Faafan gudaheeda. Garba iyo ilaa Gunaagad iyo Gagida Celweyne. Garduuro gugii uu heliyo guriga Bercaano. Gobta Ceel Ogaadeen degtiyo Harcad guuradeeda. Goonyaha Shilaab iyo Gogliyo Dhure garabkiisa. Danood geesaheediyo dhulka guula naagu beeray. Garlow gubiyo Dhagax Bur wixii godanka fiiqeeda. Gaariis iyo Kismaayo iyo dhulkan laga gayoobay. Dhulkan gabay ku sheegiyo intaan gaadhi kari waayey. Ee geelu noo daaqay ee gola Ogaadeena. Goob kastoo addoonta arooskaga lagu geyne. Godoy may subta hawshan waan gudagelaynaaye. Go'doy may subta hawshan waan gudagelay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ciidaruus Ciise Xasan Abwaanaday. Waxaan maanta halkan ku duubayaa gabay aan ugu jawaabayo Farxaan Kare Xirsi oo ka soo jawaabay silsiladii Gayaan. Gabayguna wuxuu dhigan yahay sida tan. Geda gabayga guurowga iyo tirinta geeraarka ma gorfayninoo anigii gooyay waayadane, ma galshaynin maansooyinkii gananaan jiraye, gebigeed murtida aniga oon gelinin maankayga, waa tii wargeedama hayaa goorxunimiye, anoon hadalka goolaftaniyo goodi uga jeedin, anoon talada gowrgowdhinoon geesna uga weecan, anoon gaarna ruuxu durayn gocasha waa ceebe, markaan goo yidhaahdaba rag baa gowga jiibsadae, maantana inaan goodiyaa way gudboon tahaye, oo gabay inaan soo diraa way golmoon tahay. Farxaan gabaygii aad soo dirtaa galabta ii yimiye, dabaylaha gayiga meeray iyo gowdhaha sidaye, goboodii markaan baadhayeen gees walba u eegay, hadalkaagu inuu goodi yahay waan garwaaqsaday. Gebigeedba Soomaali weyn gacalkay weeyaane, anoon gaaru kala qaadahayn oo aan kala geynin, gareex iyo dhibaatana aanun gelin la doonaynin, anoon gabayga reer reer ka dhigin gobolna aan sheegin, waxaa gubaya laabtayda ee aan la gaami waayey, bal garwaaqso aniga deer ku galgaal bixine.
Gabadhan doonani hadday diiday gurigooda, kayaankii kaleetaba haddii ay ku gacan saydhay, geesiyadii haddii aanay rabin geeshka Abaryoonis, Arabkii gubtaha hadday gelin la joogaynin, Ciisaha galbeedaga hadday geesta uga booday, Sacad Muuse geygay degaan aanay galahaynin, guri ciida gale aanay rabin gogol dhigisiiba, giddi Habar Jecliyo Muusayaal gudubu doonaynin, Gaadsan iyo Mareexan Hawiye aanay gayahaynba, gurigii Dhulbaantana hadday fodagaalinaynin, gudabiirsigood iyo Bartire gees isugu tuurtay, Gari Koombe iyo Awrtablana guurka fiilanaynin, Good iyo Majeerteen hadday xoortay gaabigoodba, gobonnimo Isaaqba walle laguba gaadhayne, Garxaajisba haddii ay gabadhu guri u joogaynin, oy tidhi dhammaani magayaan gebi aantoodba, maan garan waxay goobaysee galay ogaadeene. Midna waa halgooniye haddaan gabayowgu sheego, oon gobooda ku taabto oon gun iyo barqeexo, inkastuu gabbaan maahi garasha dheeraaba, gugaaguna ka weyn yahay farxaan weli garadkaga, madgaran ujeedadu halkay karusi tahay. Wardookhu gaar weeyo oo waa mid gooni ahe, wargaaftii raniyo haddii ay gabadhu dooni gurigiinna, gacalkeed baadiguunu tegin geelna aan bixinin, gamaaniyo adoon hibow ka gudin yaradka garkaba, guddoonsaday haddaad tidhi walle wa garad xumo. Dhaqan gaara baan leenahe waanad garanayne, gabadhani haddaad doonaysaan gafnaa damacday, gacaal iyo xigtay leedahoo laga guddontaaye, cidla lagama gooston sidii midha ku yaalgeede, cidla lagama gooston sidii midha ku yaalgeede. Wadgaftee ka joog meelahaad gacantogalayso, oo garo wixii kula gudboon talada guudkaaya, oo garo wixii kula gudboon talada guudkaaya.